Waxaan kasii baxeynaa xilliga summerka amaba kuleelaha, waxaan galeynaa Herfstka ama xilliga deerta amaba autumn. Maantana waxaa noo wadaa talooyin ku saabsan dhanka caafimaadka iyo dhanka qurxinta xilliga jawiga isbedelayo oo deerta la galayo. Soo dhawaada, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin, xili walba oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe noo saarinne, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiinan waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Waxaa jirto maahmaah oo adduunka dhan ay isticmaalaan, maahmaahdaas ay tahay: "Ka hortaga waxay ka wanaagsan tahay daaweynta." Ingiriis ahaanna waxaa lagu dhahaa
Prevention is better than cure.
Carabtana waxay dhahaan: "Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj." Netherlandka ama Holandeyskana waxay dhahaan: "Voorkomende beter dan genezen." Marba hadday caalamka oo dhan ay isku raaceen arrintaaseti, anagana waxaa loo baahan yahay mar walbo in aan ka hortag sameyno inta aanbo daaweynta gaarin. Marka maanta waxaa rabaa dhowr talo oo ka hortag ah, hadday qurxin tahay iyo hadday caafimaad tahaybo. Marka ugu horeeya waxaan ku bilaabeynaa caafimaadka. Markii uu jawiga isbedelayo, waxaan ognahay in uu jirka biniaadankana difaaciisa uu isbedelayo. Inta ay taasan dhicin, waxaa fiican in aan difaaceyna marka ugu horeeyo aan xoojino. Sanadkii hore waxaan soo geliyey video oo difaaca lagu xoojinayo. Videogaas wuxuu ahaa liindhanaan iyo huruud iyo sanjabiil oo laisku shiiday, oo markaas qofka uu cabayo muddo 7 beri, sida difaaciisa uu kor ugu soo qaado oo markaaseetine cudurada markaas jawiga ku imaanayo oo sidaas ka hortag oo uga sameeyo. Marka caafimaadkaaga sida marwalba kor aa ugu qaadid aad aana uga gudubtid jabiyada isbabedelaya, waxaa loo baahan yahay inaad jirkaaga waxyaabaha dhirta ah siisid, sida sanjabiisha, huruudda, dhegiyaraha, qarfaha, maadada vitamin C-ga jirkaaga aa kor ugu xoojisid, sida aa cuntid limo orangida, barbarooniga, waxyaabahaas oo dhan vitamin C a ka buuxo. Haddii aad qudaarta aada u jecleene, waxaa qaadan kartaa vitamin C-ga oo caadiga oo la cabayo, balse mar walbo waxyaabaha dabiiciga ayaa ka fiican daawooyinka. Marka sidaas darteed isku day wax walbo oo vitamin C leh inaad cuntid. Qudaarta ugu badan intaa soo saaraya oo markaas vitamin C-ga leh. Isku day sidoo kaleeto inaad dhaqdhaqaaq sameysid, maadaama maalintii ay gaaban doonto. Marka waxaa loo baahan yahay iftiinka yar uu jiro banaanka inaad kasoo faa-iideysatid. Nus saacbo banaanka jabigiisa hawo nadiif ah aad soo qaadatid, jirkaagana uu dhaqdhaqaaq helo. Iskuna day hurdo kugu filan, sida markaaseta difaacaaga uu aada u dhicin. Hurdadana difaaca aada iyo aad ayay muhiim ugu tahay. Qofka hadday hurdadiisa yar tahay, difaaciisana aada ayuu u daciifsamayaa. Marka sidaas darteed isku daya inaad biyo fiican cabtiin, si fiican u seexatiin, stresska badanna aada iska yareysiin. Stresska xataa maahan dhibaatooyin ku haysto oo keliya, xitaa jawiga ayaa isku stressiin kartaa. Marka jawi walbo Ilaahay subxaana watacaala ayaa keenay, alxamdulilah dheh. Si walba uu yahayna ku faraxsanaa oo la noolaaw, insha Allah biidnillahi kariim. Waa muddo yar waana ka gudbaysaa. Marka sidaas darteed naftaada farxad geli. Sidoo kale isku day guriga inaad haweysid, ha ahaato nus saac, hal saac. Waxaa isku dayeysaa inaad xiratid jaakad amaba geedaha la xirto oo guriga lagu joogo, sida markaas gurigaaga hawo fresh ee usoo gasho, hawadii kaleetana ee oga baxdo. Muhiim waayo guriga inuu filter helo oo markaaseeti u filtareysmo, ama qaboow ha jiro ama kuleel ha jiro. Mar walbo qofka markuu soo kaco subaxdii, daaqadaha, albaabaha, meel walbo inaa furtid oo markaaseeti guriga hawo fresh ah oo nadiif ah ay soo gasho.
Caafimaadkaaga ayay muhiim u tahay iyo caafimaadka familkaagaba markii jawiga uu markaaseti guriga ka baxo oo jawi cusubna uu soo galo. Markii aan u imaano, waxaa sameyn kartaa isla hadeertaana sii diyaarsan kartaa. Waxaa sameyneysaa, waxaa soo qaadanaysaa sanjabiil, huruud, liimo orange, liimo dhanaan ayaa soo qaadanaysaa iyo filfil ayaa isku daree, waa isku shiiday. Kadibna barafkaa gashanaysaa. Markuu kuu barafoobo, weel daboolan ayaa ku ridanaysaa. Subax walbo markaad soo kacdid, bikeeri ayaa ku ridaysaa, biyo kuleel ayaa ku darsanaysaa, kadibna waa cabaysaa. Wax walba oo aad cabaysidne caafimaad ahaan inaa u cabaysid u niyeyso, Ilaahay subxaana watacaala daawo ayuu kuugu darayaa. Markii aan u imaano dhanka qurxinta, waxaa loo baahan yahay wejigaaga aada u qalalaya maadaama qawow uu soo galayo. Marka hadeertaan inaad kasii hortagtid oo wejigaaga si fiican u nafaqeysid, xilliga qabowgana markii la gaaro oo markaaseeti mar walba wejigaaga aada daryeeshid. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaa wejigaaga isbuucii, hadduu wejigaaga qaleelayo, isbuucii laba jeer inaa scrub gareysid markuu jawiga qabow noqdo. Hadduu wejigaaga saliid lahayne, laba mar ilaa saddex mar aad sameysid scrub wejiga, maqaarkii dhintay iyo jacjaci sida uu uga dego oo maqaarka cuseebka ahayne uu kor usoo maro. Sidoo kaleeto inaa moisturizing fiican sameysid ama wejigaaga inaa qoydid, kareem wejigaaga munaasabayo, amaba habeenkii markaa seexanaysid saliid amaba shea butter inaa isticmaashid. Shea butterkana aada iyo aada u fiican yahay. Iyo sidoo kaleeto face wash oo wejigaaga anfacayo oo wejigaagana u fiican muhiim waaye. Faruurahaagana sidoo kaleeto inaad daryeeshid. Faruuraha isbuucii hal jeer inaad scrub gareysid, coffee iyo sokor iyo saliid ayaa u isticmaali kartaa. Iyo sidoo kaleeto mar walbana Vaseline inaa faruurtaada marisid, roseeto kaligeed inaa marsanin. Kahor intaa roseeto marsanin, inaad dadka hadaa tahay waayo roseetada marsado, marka hore inaad Vaseline marsatid, kadib le roseetaha marsatid, sababtoo ah xilliga qaboobaha ama jawiga isbedelayo faruurta aada iyo aad ayay u dildilaaceysaa. Sidoo kaleetana timahaaga ayagana aada iyo aad inaa u daryeeshid waaye, sababtoo ah jawiga markuu isbedelo, haddii timahaaga xanaano ku filan ay helin, timaha way kaa daadanayaan. Khaasatan inaad saliid fiican marisid, saliidana ha ka buuxinin. Tintaada hadaa dhaqeyninne, salka ha gaarsiinin oo tinta qeybta koreele mari. Waa rajeynayaa talooyinkeeni maanta ee jawiga deerta amaba autumnka ama herfstka, qof walba siduu u yaqaano, inaad ka heli doontiin hadduu videoga idiin soo gaaro. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Videogeena intaan ayuu ku egyahay. Haddii aad wax su-aal qabtid ama talo haysid, qaybta commentiga noogu soo qor. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.